Weli sidii ayay dadkeennu ugu dhimanayaan qaraxyada argagixiso. Sidii ayay dadkeennu dayac ugu dhimanayaan dhaawac ahaan. Sidii ayaa dariiqyada magaalada u xidhan yihiin, qaraxyaduna soo gelayaan. Weli sidii ayaa gurmad iyo gargaar dowladeed aan loogu fidnayn. Weli sidii ayay hooyadu u ilmaynaysaa. Sidii ayay haweenku asayda u sidaan. Weli sidii ayay aabbayaashu agoon uga tegayaan. Sidii bay waalidku u gamlamayaan. Weli Soomaaliya sidii ayay u dhiigbaxaysaa. Weli sidii ayay argixisadu dhiigdaadin ugu hamuun qabtaa, ganacsataduna ugu garab siinayaan, dadkeennu ugu nugul yihiin. Weli goorme laga baxayaa? Waxaa laga baxayaa marka la helo dowlad aan amniga siyaasadayn, madax nafta Soomaaliga ahay u tahay mudnaan. Waxaa laga baxayaa marka la helo wadaad wacdiga diiniga u jiheeya la dagaalanka argagixisada. Waxaa laga maquuranayaa dhibta markii la helo dhakhtar aan nafta muwaadinka lacag ku xidhayn. Soobe 2 waxa uu 5 gud dabadeed galay kaalinta labaad, wuxuuna xawaare dhigdaadina ku xigsaday Soobe 1. Waa aafo iyo musiibo haleeshay ummaddii Soomaaliyeed. Haddaba maxaa mudan in la qaado si looga baaqsado in mar kale aan ilmadeennu halkan ay ku qubato? 1, la xisaabtan dhaba. Shacabka Soomaalidu waa ka quusteen in madaxdu ay isla xisaabtanto. Xaqiiqo waaqici ah waxa ah inaan argixisadu dhiig daadin ilaa ay hesho cid ku kaalmaysa fulinta dhagartooda. Cidda gacanta ka geysata daadinta dhiigga Soomaalida iyagoo garab siinaya naftooda cadaabayaashu waa qaybo kala duwan. Hay-adaha amniga ayaa la rumaysan yahay inay meelo badan oo caasimadda ka mid ah u xiran yihiin, haddana qaraxyadu ma baaqsadaan. Haddii argixisadu tahay gacanta koowaad ee qaraxa iyo laynta ummadda fulisa, waxaa gacanta labaada cidda fududaysa ama sahasha. Marna lama sugi karo naf badbaada inta hay-adaha amnigu yihiin kuwa aan dhexdooda kalsooni oolin, siyaasadda dhexda ugu jira. Halkan waa kala goys aan la dhaafi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa looga fadhiyaa isla xisaabtan dhexdooda. Waa inaan mar kale loo joogin qarax laga baaqsan karay iyada oo weli jidadku ay oodan yihiin. 2, kaalinta diinta iyo wadaadka. Culummada Soomaaliyeed waa inay ogaadaan ammaanada saaran ee badbaadinta nafta muslimka ee Soomaaliyeed. Waa in ay dagaalka hormuud ka noqdaan oo tagaan furimaha, dadka u horkacan waajibka diiniga ee dalka looga sifaynayo kooxahan manaxayaasha. 3, ganacsatada. Arxaanlaawayaasha waxaa shidaal u ah baadda ay ka qaadaan xoogsatada ka macaashta Soomaaliya kuna midaysan magaca ganacsatada. Dhigmiradka ganacsatada dadka ku hayso waxay ugu dareen dhiigdaadin lagu garabsiiyo qowlaysatada arxan ka daran. Haddii ay ganacsatadu joojin weydo, dowlad wax ka qabatana la waayo dhaqaalaha la siiyo kooxaha argagixiso, waxaa imaan doonta in shacabku iska qabtaan islamarkaana tusaan xanuun la mid ah midka ay dadka marinayaan. 4, dhakhaatiirta Soomaaliya. Ka ganacsiga daawada iyo caafimaadku waa mid ka mid a farsamooyinka ugu badan ee lacag looga sameeya dalka. Waxay qayb xooggan ka yihiin amni darrada. Inta badan xarumaha daaweynta guud ee dalka waxay gacanta ugu jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo dad xukunka jooga ama eheladooda. Dadkan oo dhan waxay ka macaashaan dhiigga bukaanka. Waxay faa'iido badan ka qabtaan markii dhibdhaco ama musiiba haleesho bulshada. Inta caafimaadku ganacsi yahay, waxaa adag in la badbaadiyo naf daaweyn rabtaa. Si taasi looga baxo, waa in dowladda iyo bulshada Muqdisho tallaabo u qaadaan sidii looga bixi lahaa ka ganacsiga daawada iyo isbitaallada shuraakooyinka hodmay ay iska haystaan. Muqdisho, caasimadda dalka, waxay how tahay dhibanayaasha ugu badan ee ku dhibtoonaya adeeg la'aan dowladeed iyo dayaca mas-uuliyiinta xilka haya badeen. Ugu dambayn, muwaadin, weli Soomaaliya rajo ayay leedahay. Dalkayguna isuma dhiibi doono kooxaha nabadda iyo horumarka diidan ee xadka Eebbe ka gudubtay.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.